Dhagaxdhigga mashruuca biyo-xireenka Hilikeliyo oo ay bixinayso dhaqaalaha ku baxaya dowladda Norway oo ka jawaabaysa codsiyo horey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ugu direen si wax loogu qabto xalalka waara ee fatahaadaha mar waliba uu ka sameeyo webiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyne, ayaa maanta la dhagax dhigay deegaanka Hilikeliyo oo ahayd halka ay biyaha webiga Shabeelle fatahaadaha ugu weyn ay ka samayn jireen. Waxaana munaasabadaasi dhagaxdhigga ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn, guddiga fatahaadaha iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana mashruucan fulinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, oo ku hadlayay afka bulshada, ayaa si weyn ugu mahadceliyay dowladda Norway oo mashruucan taabagelinaysa.
Waxaan maanta halkan u joognaa kiliga weyn ee Hilikeliyo oo ku yaala magaalada Beledweyne waqooyigeeda. Biyaha fatahaadaha ku dhufta magaaladana dhinaca Itoobiya ka yimaada ay kasoo dhici jireen. Keligaasoo horay guddiga fatahaadu uga shaqeeyeen, maantana dayactir ay ku samaynayso dowladda Norway, dhaqaale ka yimid halkaa lagu soo bandhigay, oo dayactirkaas ay ugu talagaleen in rabraab aad u adag oo dhagax ka samaysan lagu sii adkeeyo buurkii hore u yiilay. Dayactirkaas cabirkiisuna uu dhan yahay 79 kilomitr square, dherarkiisu yahay 2002 mitir iyo bar uu yahay dherarkiisu, dhinaca kore oo koruqaadistana uu yahay 3 kilomitr, 3 mitir iyo bar, 3 mitir iyo bar laga rabo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhaqaalahaas dowladda Norway oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway bay iska kaashadeen. Waxaan jecelnahay oon Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noqdo magaalada Beledweyne kii ay ku guulaysan lahayd, oo biyihii muxuu ahaa aan laga qaxi dhibaatada hore ugu geysan jiray oo maanta laga guulaysan doono.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saalax Maxamed Xasan, ayaa ku bogaadiyey dowladda Norway howlahan biyo-xireenka iyo dhaqaalaha ay ku bixinayso mashruucan.
Mashruuca Helikeliyo oo ay naga caawisay dowladda Norway, ayna hirgelinayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, aan iska kaashanay. Mashruucaasoo runtii muhiim u ah, la garan karo magaaladan markii biyaha kusoo fataheen dadaaladii ay sameeyeen guddiga Helikeliyo sidii loogu hortagay. Haddana aan u fakarnay kadib baahi ka timaada bulshada in, maxaan ku dhaha, la helo xal waaro.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda Norway dhagaxdhigga biyo-xireenkan maanta laga sameeyey deegaanka Hilikeliyo ee duleedka magaalada Beledweyn.
Daana qaldanayn, waxaa maalgelinaya dowladda Norway, waxaana meel marinaya dowladda Soomaaliya ama stateka. Cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay oo dhaqaalo ku bixisay oo wakhti gelisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan filayaa Soomaaliya, haddaana qaldanayn, biyo la qabto oo Soomaaliya laga qabto dhexdeeda waxaa u badnaa biyihii mashruucii Xawaadley. Waxaan filayaa inuu ahaa 400 oo milyan oo mitir kuub. Weli waxaad moodaa hadda sidaa nadaayadka xogta ku helayo inay biyaha hadda halkan weli aad mooddo inaysan meeshaa gaarsiisnayn. Waxaan leenahay saaka waa maalin macno noo samaynaysa, waxqabad fiican baa inoo muuqda, welina naguma filna. Yaa welina faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Marka waxaan leenahay dee aad iyo aad aad umahadsantihiin ciddii ama ka qaadatay technication aqooneed ka qaadatay ama dhaqaalo ku bixisay ama u soo safartay, intaba waa u mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saadaq Salaad Warsabe, oo gabagabadii munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay, ayaa sheegay in mashruucan uu ku kacayo lacag dhan 1,100,000 oo dollar oo ay bixinayso dowladda Norway, isagoo si weyn ugu mahadceliyay dowladda Norway.
Waxaa mataqaanaaye loo howlgalay sidii xal waara loogu heli lahaa Helikeliyo iyo meelo kaleoo la mid ah. Research la sameeyey oo aan isla samaynay wasaaradda qorshaynta federaalka, wasaaradda qorshaynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Researchkaas waxaa ka soo baxay macluumaad badan oo adkaynaya oo xal waara ka keenaya design fiican in mataqaanaa meeshaan lagu dhiso.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway, Royal Norwegian Embassy, ee bixisay deeqdan maanta halkan loogu deeqaayo lacag dhan 1,100,000 oo halkan lagu dhisi doono insha Allah, oo maanta dhagax dhigeedii mataqaanaa sheeg aan dhagaxa aan dhignay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Farxaddeenna waxay ku sii duwan tahay oo waxyaabihii kale la qabanayo oo mashruucan halkan kaga duwan yahay waa baahi ka timaaday communitiga ka soo bilaabatay, ee gobol soo martay, ee dowlad goboleed soo martay, la kaashatay federaalkii, kadib deebixyaalkii caalamku ay ula tageen. Wax community ka yimaaday ahaayeen. Markii deeqda timaadana waa lagu soo celiyey, halkiyaa lagu soo celiyey, baahideenna nala weydiiyey. Qofka cudurka haaya isagaa yaqaana iyo baahida oo qaba iyo priority midka uu ka siinaayo. Runtii waxay nooga duwneed aan aad uga faraxnay deeqbixiyaal kaloo badanaa jira ee wax bixiya ama dad shaqeeya ee shaqo meeshay rabaan, maxaan ku rahdaaye, ka qabsada. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa inay na warsadeen meesha annaga aan baahi ka qabna iyo meeshana xanuunaysa iyo priorities ay noogu kala mudan yihiin. Helikeliya muhiimay aad u ahayd, meeshii biyaha ka soo baxeenay ahayd, meeshii magaalada ku dhibaatooday ahayd. Maanta inaan xal waal u helno waa aadaan ugu faraxsannahay.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.